Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah walaacii ugu weynaa ayaa ka soo baxaya qowmiyadda Amxaarada. Hubkooda ayay bannaanka keensadeen, waxaana ay sheegeen in la dagaalami doonaan Abiy Axmed iyo Tigree. Heshiiska Abiy iyo Tigree Amaxaaro ayuu fogeeyey. Suuragal ma tahay in mar kale waqooyiga Itoobiya ay dagaala ka qarxaan? Ciidankii ugu badnaa ee Amaxaaro soo bandhigeen ayaanu eegi doonaa oo barnaamijkeena aynu ku gorfeyn doonaa. Walwalkii ugu weynaa ayaa soo wajahay qowmiyadda Amxaarada, taasoo ay walaac kaga qabto in mar kale ay baabi'iyaan dadka ka soo jeeda gobolka Tigreega, maadaama Amaxaaro iyo sidoo kale Tigree ay isku yihiin cadaawad soo jireena, Tigreeguna uu awood badan yahay. Walaacan waxa uu soo wajahay Amxaarada kadib isku soo dhowaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo maamulka Tigreega oo ay dagaala ka dhexeen, meeshana ka saaraya hamigoodii ahaa inay hirgeliyaan Itoobiya ay iyagu talada u hayaan. Amxaaradu waxay rabeen inay maamulaan Itoobiya oo dhan, laakiin rajadii waa ay burburtay, waana ay ka baxda booska. Waxaana muuqata markan in rajada Tigreegu ay soo laba kacleynayso 3 sano kadib. Tigree 28 sano oo toos ayay maamulayeen Itoobiya oo ay taladeeda hayeen, kana gooday gacantooda ayuuna amarku ka baxayay. Laakiin 3 sano oo Abiy uu joogo ama 4 sano Abiy uu joogo tan iyo 2018-kii, waxaa muuqata in taladoodu ay wiiqantay. Xitaa in la baabi'iyo, lala dagaalo, la duqeeyo, la dilo ayaa loogu daray. Laakiin hadda ayay dib usoo noolaanayaan oo waxay booska kala baxayaan Amaxaaro, Canfar iyo Oromo, cid walba oo Abiy u dhaweyd. Sababtaas ayayna hadda hubkooda u diyaarsadeen, waxaana ay rabaan in cid walba oo tallaabo qaata ay la dagaalamaan kana soo horjeestaan, islamarkaana ay iska difaacaan. Waxaana ay hadda ka takhalusayaan nidaamka federaalka ee qoomiga Itoobiya ka jira. Hadda waxaa ka soo baxaya dhammaan taageerayaasha qowmiyaddan inay yihiin kuwo aad u fikirsan, kana baqaya in weeraro gaadmaha lagu soo qaado oo lasoo weeraro dhulkooda lana baabi'iyo. Dhowr jeer oo hore ayay dagaalameen Amaxaaro iyo sidoo kale Tigreega. Sidoo kale 28-kii sane ee Tigreegu ay maamulayeen Itoobiya, Amxaaradu waxay ahayd dooro qoyan oo xitaa maysan jirin tallaabo ay qaadi jireen oo waa ay ka cabsi jireen. Laakiin markii Abiy u weeraray gobolka Tigreega 2020 ayay si toosa xaniinyahooda ula soo baxeen oo ay ula dagaalameen, Abiyna ula safteen. La safashadii Abiy xitaa waxba kama aysan faa'iidin. Maanta ayay ka shalaynayaan, sababtoo ah waxa uu mar kale qoorta usii geliyey cadowtooyo kale oo ay Tigree u qaadeen Amaxaaro. Heshiiska dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF labada dhinacba waa lagu kalifay inay heshiiyaan, laakiin meel ayay isla gaari doonaan, lamana oga meesha isla gaari doonaan. Waxaa dhici karta in mar kale dagaal ay qarxaan, la isbaabi'iyo, la dagaalamo, la isqabto, laakiin lama yaqaano halka Itoobiyada maanta ah ee heshiiska gaartay ay ku dambeyn doonto. Amxaaradu saasay leedahay, iyagu way diyaar garoobeen oo cidna kama baqayno, waana diyaarsannahay, dagaal walba iyo sidoo kale colaad walba ayaynu wajahaynaa, waan u diyaarsannahay, ayuu ay leeyihiin xubnaha ugu waaweyn ee wadankan, gaar ahaan qowmiyadda Amxaarada. Haddii Amxaaradu ay ka dhabayso go-aankeeda, waa suuragal in ay mar kale dagaalo ka dhacaan waqooyiga Itoobiya oo ay ku dagaalamaan Amaxaaro oo dhinac ah, Abiy iyo Tigreyna oo istaageersan ay dagaalo iyo sidoo kale weerara ay isku baabi'iyaan. Laakiin lama saadaali karo meesha rasmiga ah ama sababta rasmiga ah ee Itoobiya ay ku dambeyn doonto ama ay noqon doonto. Waayahay saaxiibayaal, wararka kale ayaan u weecanaynaa iyo sidoo kale xaaladda waddanka Ukraine. Weeraro ayaa ka dhacay waddankan. Saraakiil Ukraine ka tirsan waxay soo warinayaan in 12 qof ay dhinteen, tiro intaas ka badan ay dhaawacmeen kadib weeraro duqeymo ah oo labadii maalin lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay ka wadeen gudaha waddanka Ukraine. Dhanka Telegramka waxaa lagu soo qoray dhibanayaasha ka mid a dadka rayidka ah ee ku dhintay ee weerarada gardarada hubeysan ee federaalka Ruushka xitaa qaarkood lama aasin oo jidadka ayay yaalaan. Gobolka Soberseshiya ayaa sidoo kale lasoo warinaya in hal qof ay ku dhinteen. Gobolka Kharkiv saddex qof ayaa ku dhintay. Sidoo kale gobolka Kherson hal qof ayaa ku dhintay, sagaal dhaawacna oo laga soo warinaya, sida mas-uuliyiinta maamulka ay sheegayaan. Ruushka ayaa dhisaya maraakiibta cusub ee gantaalada balastikada ah, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka waxa uu dhisi doonaa afar gantaalo cusub oo gantaalaha balastikada loo yaqaano, kuwaasoo xaqiijin doona ammaanka dalka muddo tobanaan sano ah, ayuu yidhi Putin. Maraakiibta cusub ee badda hoosteeda mara iyo maraakiibta leh hagidda casriga ah ee isgaarsiinta iyo nidaamka sonarka loo yaqaano waxa uu lagu qalabeyn doonaa hub aad u sarreeya iyo nidaamyada loo yaqaano robotka. Putin waxau intaasi ku daray in markabka ee loo yaqaano General Masam Zarfas oo uu ku hubaysan yahay Bulava ee gantaalada balastikada uu si weyn u kordhin doono awoodda ciidamada badda ee nukleerka ee wadankan.
Oo waxaanu jeclaan lahaa in aanu ogaado in qaabka barnaamijka hubka dowladda ee hadda jira afar kale oo badda hoostiisa ah ayaa la dhisi doonaa, kuwaas oo hubin doona amniga Ruushka tobannaan sano ee soo aadan, ayuu yidhi. Intaa waxaa dheer, Putin waxa uu sheegay in markabka yar ee gantaalaha Grand Zafayashki loo yaqaano sidoo kale waana mashruuc jiilka cusub oo qeexaya in maraakiibtu ay si wax ku ool ah u qabtaan howlaha dagaalka ee Suuriya iyo intii lagu guda jira howlgalaha waa howlgalka militari ee gaarka Ukraine. 15 saacadood ayay qaadatay in ciidamadu ay dhisaan ama ay diyaariyaan, mana jirin wax calaamada ah oo muujinaya in Ruushku uu doonayo nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha waa waddankan Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegay in aysan jirin calaamado muujinaya in Ruushku uu doonayo nabadda Ukraine, isaga oo ku boorinaya in ay sii wadaan taageerada caalamiga ee Kiev. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu taageerada Ukraine ay furo u tahay in la ilaaliyo dheelitirka awoodda goobta dagaalka iyo burburinta xaaladaha nabadeed. Ra-iisul wasaare Meloni waxa uu ka hadlayay shir jaraa'id oo dhammaadka sanadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan dooneyn in ay booqato caasimadda Ukraine ee Kiev ka hor sanadka waa sanad gurada koowaad ee duulaanka Ruushka, kaas oo bilowday 24-kii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay 2022. Waxaa lasoo warinayaa in dhaawacyadu ay sii laba jibaarmayaan, shakiguna uu ballaaranayo, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Taas ayaana sababaysa in aysan xubnuhu booqan. Hogaamiyaal badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Joe Berson waa Boris Johnson iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa booqday, waxaana dhammaantood ay yihiin kuwa tagay furmaha dagaalka soona arkay waxa ka jira Ukraine. Dhaawac weyn ayaa soo gaaray dhanka korontada markii loo eego Ukraine kadib weeraro cusub oo Ruushka uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Duqeymo badan waa aad u ba'an oo gantaalada Ruushka ayaa lagu garaacay Ukraine, waxaana ay keentay waxyeello weyn oo soo gaartay shabakadda korontada qaranka oo ay horay ugu garaaceen duqeymo isdaba jooga, sida saraakiishu ay baahiyeen. Nasiib darro weyn, burbur xooggan ayaa soo gaaray shabakadii awgeed waa ay nagu adag tahay inaanu bixino koronto gobolada Kharkiv, Kiev, Odessa, Mykolaiv, Kherson iyo Lviv, ayuu yidhi madaxa howlwadeenka shabakadda Ukraine. Waxaana uu tilmaamay in sabab ay u tahay in korontada la waayo duqeymaha dhacay, waxaana arrinkaas ay muujinaysaa in dhibaato badan ay dhexlayaan dadka reer Ukraine, mana jirta maanta cid u maqan ama ka bixin karta waxa ay ku sugan yihiin ama ay dareemayaan xilligan. Boqolaal kun oo Ruush ah ayaa sidoo kale waa reer Ukraine ah ayaa ku dhibaatoonaya dagaalada, iyaga oo qaarkood isaga cararaya waddankan. Kuleelada ayaa loo baahan yahay maadaama baraf iyo qabow badan uu ka jiro waddankan, mana jira mukeyf kuleelyo ah oo ay dadku isticmaalaan, sababtoo ah waxa maqan korontada ayay soo leeyihiin dadka reer Ukraine. Haddii hadda duqeymaha ay joogsadaan, dib ayaa loo dhisi karaa kaabayaasha oo waa la dayactiri karaa, laakiin ma muuqato go'aan sidaas oo kale ah. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, bahda barnaamijkeeda leh nabadgelyo leh